وصلوا على هذا يوصلوا.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay iyo dagaalada ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag ayaan idiin wadaa. Khasaarihii abid ugu tirada badnaa ayaa ka dhashay dagaal ku dhex maray halkaas laba beelood oo walaala ah. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jira muuqaalo aan nafta u wacnayn, kuwaas oo dhaawacyo la dhammaystirayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Weliba arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii laga dhex qaaday ciidamadii ku sugnaa halkaas ee ku kala dhex jiray. Waa 25-ka bisha toddobaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagay family dhan ayaa ka qayb qaatay, hooyo, gabadheedii, caruurteedii, dhammaantood sadaqooyin ayay la baxeen masaajidka. Sijaayado ama roogag iyo weliba qalab kale oo loo baahan ayay ula baxeen. Waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka soo codsadeen inay usoo duceeyaan, halka qaybo ka mid ahna ay sheegeen in ay muraad leeyihiin, muraadkooda oo san Rabbi subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Intii ka dhimatay oo ay ula baxeenna Rabbi subxaana wa tacaala janna fardowsa ha ka waraabiya. Inta ka xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh caafimaad taama uu siiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Arrin muruga leh ayaa ka imaanaysa halkaas iyo gobolka Sanaag, taas oo weliba sababtay isku dhac xooggan laba beelood oo walaala ah oo weliba dagaal qadhaar halkaasi uu ku dhex maray. Bal marka kuwaad xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dawaco ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaas uu weli ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dooxada Laashimo, Sanaag Waqooyi Bari. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan hub culculus, iyadoo weliba rasaas xooggan laga maqlayo goobta dagaalku uu ka socdo. Waa marka koowaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii ku dhimatay inuu Alle subxaana wa tacaala janna fardowsa uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Rabbi subxaana wa tacaala uu u bogaadhayo. Labaduba waa laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay halkaa. Ma aha dagaalkoodii koowaad oo ay isku fara saaraan. Dagaalkani in fara badan ayuu soo laalaabtay. Taqriiban ku dhowaad waxaa isaga dhimatay 100 way gaadhaysaa, haddii aysan kaba badnayn. Intii goor uu dagaal uu ka dhacay halkaas 100 qof way gaadhaysaa. Hase ahaatee mar kale ayuu dagaal qadhaadhay halkaasi uu ka socdaa, welibana waxa uu u dhexeeyaa labada beelood. Xogtaydii dhowr casho ka hor aan idinla wadaagay in ciidamadii ku sugnaa halkaas laga qaaday oo ka baxay furimaha. Hase ahaatee intii ay joogeen ciidamada waxaa socday abaabul labada dhinacba la isu diyaar garoobayay, sababtoo ah xogta iyo shaxda iyo qaabka way og yihiin in ciidamadan berri ka maalin ay iska tegi doonaan. Way og yihiin inaan hawshan la soo afjarin. Way og yihiin inaan hawshan nabarka meesha bugta aan la dhayi karin oo aan weliba aan la dhammayn. Haddaba ciidamadii way ka baxeen, waana laga dhex saaray. Isla iyagii ayaa si toosa isu arkay. Haddaba waxaa dhacay dagaal aad iyo aad u culus ama qadhaadhba. Ilaa iyo haddana looma xaqiijin tirada rasmiga ah. Weliba dagaalku marka uu istaago, dhaawacyada la kala jiito, meydadka la tirsado uun ayaa la ogaan karaa. Waa markii shanaad miyaa mise markii lixaad oo dagaal noocan oo kale ah uu ku dhex maro halkaas. Haddaba wax yar baan idiin sheegayaa. Haddii ay labadan beelood ay yihiin iyo haddii laba beelood oo kale oo Soomaaliyeed ay yihiin oo ay dagaalamayaan ama dhul ay isku haystaan ama wax aan la hubin oo xaqiiqo dhab ah oo macnaha muuqda aysan isku haynin, ogaada, kan dhintayna waa ehlunaar, kan wax dilay haddii uu dhinacan mid kale ka dhintana isna waa ehlunaar. Aakhira marka la tago waa la weydiinayaa: maxaad ku soo dhimatay? Ma Ilaahay dartii baad u soo dagaalamasay? Ma dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo naftaada miyaad daafacsay? Maxaad ku soo dhimatay? Kii wax dilay oo Oo isna soo dhintay ayaa la weydiinaya, war maxaad ku dishay hebel? Ma garanayo. Kii la dilay maxaa lagugu dilay? Ma garanayo. Labaduba waa ahlu naari weeye. Dagaalada beelood ee geyiga Soomaaliya ka socda waa fidno, waa sababta uu Ilaahay abaarta uu ugu sallidayo, waa sababta gaajada iyo haraadka iyo silaca iyo baaba'a loogu sallidayo, sababtoo ah maalin kasta dhiig baa daadanaya. 15 ayaa dhimanaysa. Maxay ku dhinteen walaal? 15 dhalinyaro ah ma inaga go'daa maanta? Adduunyan waa la helaa, laakiinse naf lama helo. Arrintaas laakiinse arrintaas anigu waxaan dusha ka saarayaa odayaasha iyo weliba labada maamul ee deegaanada Sanaag sheegta, haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay Waqooyi Bari. Odayaasha waxgaradka ka soo jeeda Sanaag, ka soo jeeda Sool, ka soo jeeda Puntland, dhammaantood dembiga waxbay ku leeyihiin, waayo way u jeedaan. Maalinkii koowaad dagaalkii dhacay waa la ogaa, dhowr iyo 30 qof ayuu gaadhaya inta ku dhimatay. 15 ma aha, 5 maaha, 10 ma aha, dhowr iyo 30 ayaa ku dhimatay maalinkii koowaad. Maalin labaadii waa la ogaa, labaatameeyo in ka badan ayaa ku dhimatay. Maalinkii saddexaad warkeeda, maalinkii afraad warkeeda, maantana maalinkii shanaadba mise waa markii lixaad. Maxay intaasoo dhan odayaashan koofiyad baclayaasha habaarka qaba inkaartu ay ku dhacday, haddii meel la aadayo ama wax la kala goynayo lacago way taagan yihiin? Maxay meelihii loo doortay oo loo baahan yahay inay dadka ay kala xukmiyaan, inay dadka ay kala kaxeeyaan, inay nabadda ay ka shaqeeyaan, waa kuwa meelahaas ordayee, maxay qabanayaan? Aawo shaqadii loo diray, shaqadii loo xil saaray ee ahayd inay dadkan iyo deegaankan ay mideeyaan, in dadkan iyo dadkan islaynaya ay nabad ay dhex dhaliyaan? War intaas oo dagaal oo dhacay maxaa la qabanayay? Kii koowaad hadduu dhacay kaba soo qaadi waa qadar. Kii labaad haddii uu dhacay kaba soo qaadi waa qadar. War kii saddexaad maxaa dhexda loogu xidhan waaye? War kii afaraad maxaa loo fadhiisan waaye oo loo oran waaye, war hawshan haddii aynaan soo afjarin xaaladdu wus bay noqonaysaa oo arrimaha oo dhan xaaladdu meesha ayay ka baxaysaa, war aynu ka hortagno? Maxaa loo soo afjari waaye? Ta kale, marba ciidamo yaroo niica inta mashruuc lagu cuno, inta lacaga lagu cuno, inta shidaala lagu cuno oo la qaado oo meesha la geeyo, la isku sawiro ayaa hadhow wii kadibna laga soo qaadaya, kadibna tanoo kale ayaa dhacasa. Kuwan dhintay wax ay ku dhinteen lama garanayo, kuwan daawanaya waxay u daawanayaan lama garanayo. Waa dad wada xanuunsanaya, waa dad wada qaafiliin, waa dad wada xabaaran baad moodaa dhammaantood. War odayaasha, xataa haddii maamulada kale ay ka seexdeen, odayaasha deegaanka labada beelood ee koofiyad baclayaasha waa kuwa magta iyo marka lacagta la kala qaadanayo ordaya ee lambar wanka taagane. Colaaddu marka ay jirto maxay dhexda u xidhan waayeen? War maxaa hawsha loo soo afjari waayey? War dhibaatadan dabada dheeraatay ee maalin kasta soo noqnoqonaysa, xataa haddii ay iyagu ay xallin karin waayeen, in Soomaali Maxamed loo soo bandhiga soo ma aha? In Soomaali weyn lala wadaaga hawsha soo ma aha? Iyaga ayaa mar hore dhammeen lahaa, iyaga ayaa dhexda u xidhan lahaa. Calaa iyo kulli xaal, maanta hawsha way socotaa. Soomaali Maxamed iyaga ayaa gacantooda isku dhammaynaya, aakhirana wax uga horeeya lama garanayo. Adduunkiibaysan shaqaysan, aakhira maxaad u malaynaysaa? Wax ay sii horumarsadeen ma leh. Kan dhintay wax uu sii shaqaystay aakhira ma leh, ajar uu sii xisaabsanayo, kayd uu sii dhigtay, wax uu la sii baxay haba yaraatee ma jirto. Dhul qalalan oo abaara oo ingegan oo geed garan waa la yidhaahdo oo aan waxba ka bixin oo aan beera lahayn, webiya aan lahayn, war xitaa biyo ku jirta aan lahayn, warshada aan lahayn ayaa kawlaysaga siiyey. Aakhiradii dhammeed waa la ilaaway, naftii dhammeed ee uu Ilaahay xarimay waa la fududaystay. Haddaba faa'iidadaad ka heshaan waxba haynaga siinina. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.